Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, falaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wanusalli wanusallimu calaa khaatimi nabiyiin, calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qowla sadiida, yuslix lakum acmaalakum ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين وكان الله غفورا رحيما. Soo dhowaada walaalahayn sharafta leh Soomaaliyeed, hana la share gareeyo barnaamijkan. Waxaan uga hadlaynaa arrin dhibaato badan maaragtay ummadda ku hayso oo maxay ahati oo ayaan ka hadlaynaa, ummaddan Islaamka lagu dhibaataynayo, gaar ahaan shacab degan degmo la yidhahdo Kaxda, gobolka Banaadir, oo dhibaato weyn lagu hayo. Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Degmadaas oo ah 17-ka degmood oo gobolka Banaadir ka tirsan, laakiin dowladda ay ilowday, maafiya meesha ka shaqaysto iyo dadka dhibaato lagu haayo, dadka musuq maasuq lagu hayo, dadka maxay ahati xoolahooda hantidooda la cunaya oo habeen iyo maalin maaragtay baad laga qaadanayo, iyo ragga ay u afduuban yihiin magacyadooda halkaan idinku soo qoray ayaan insha Allahu idinla wadaagaynaa. Ragga ay u afduuban yihiin reer degmada Kaxda ayaan idin soo sheegaynaa. Waa degmo moorayaan maaragtay isku baahsatay, waa degmo maaragtay maafiya isku maaragtay isku aruursatay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda hoose ama gobolka Banaadir, maamul gobolka Banaadir, inay si deg deg ah wax u qabtaan raggan magacyadooda halkaan kusoo xusnayna, ciidan boolis loo soo diro, dhammaantooda xabsi la geeyo. Inta la gelin ka horna dembe baarasta, hay-adda dembe baarasta lasoo mariyo. Nin walba kumanaanka kun oo doolar, bal malaayiinta doolar bangiga ugu jirtana la baaro, halkuu meeshuu ka keenay laga baaro. Walaalayaal, degmada sidaan idin sheegnay, 2 isbuucan dhexdiisa waxaa laga aruuriyey, ani qof baa ila soo wadaagay degmada degan, waxaa laga qaaday guri walba waxaa la saaray $50. 100,000 oo guri min $50 idinka xisaaba, waa 500 oo milyan, 500,000 oo dollar waay, waa nus milyan. Lacagtaas waxay aadaysaa, waxay aaday jeebka, waxay galaysaa rag mooryaan bay galaysaa oo degmada maaragtay guddoomiyaha degmada iyo odayaal dhaqameed aan halkan kusoo xusay iyo maxay ahatay moorayaan kale isla socda ayay jeebkooda galaysaa. Walaalayaal, degmada maanta waxay ka mid tahay degmooyinka ugu liita dhanka maxay ahatay arrimaha bulshada, maxay ahatay adeega bulshada. Ma lahan cusbitaal, ma lahan MCH, ma lahan waa ugu yar hooyada dhalaanka, waddo ma lahan, oo maxay ahatay xabsi xitaa ma lahan, xabsi dhexe ma lahan. Qofkii la qabto waxaa la geynayaa degmooyin kalea loo gudbiyaa. Lacag boqolaal kun baa laga qaadaa shahriyan, bishii laga qaadaa. Guri walba, jiingad walba waxaa weeye lacag baa laga qaadaa, baad baa laga qaadaa. Lacagtaas dowladdana ma aado, account dowladna ma gasho, cid kalena ma tagto, shaksiyaad baa jeebka ku shubanaya. Waxaa jeebka ku shubanaya ninka la yidhahdo magaciisa Maxamed Yare, oo maxay ahatay guddoomiyaha degmada Kaxda ah, iyo guddoomiyihii hore asagana maaragtay la dhihi jiray Maxamed Ismaaciil, iyo maxay ahatay ninka la yidhahdo magaciisa la yidhahdo Ismaaciil Gabya ama Ismaaciil Gabya la yidhahdo, iyo ninka la yidhahdo magaciisa Daag Cabdirayd, iyo ninka magaciisa la yidhahdo kale Cabdullaahi Wamo, iyo ninka la yidhahdo Yuusuf Dheeg, iyo ninka kale la yidhahdo asagana Cabdullaahi Xaashi, iyo in badan oo maaragtay iyaga ka mid ah mooriyaan ah ayay u afduuban tahay. Cid kale maanta qofkii hadlana waa loo hanjabaya. Dhammaantoodana waxay hoos tagayaan mooryaanka weyn oo magaciisa la yidhaahdo Xasan Dhuux la yidhaahdo, oo Xasan Kulmiya la yidhaahdo, oo wasiirka ku-xigeenka ama wasiiru dowlaha dekedaha iyo gaadiidka ah ayay hoos tagaan. Dhammaantooda ay hoos tagaan. Qof alaal qofkii hadlo ama ka hadlo xaqiisa ama xitaa diido inuu canshuur bixiyo waa loo hanjaba. Waxaa la yidhi waa lagu imaanaya, inta afarta gacmaha iyo lugaha lagaa xidha ayaa xabsiga lagugu tuure. Waxaan ka codsanaynaa cadaalad darada ka jirta degmada ka jirta iyo faara qabiilka iyo isku dirka iyo dhibaataynta maaragtay lagu hayo bulshadaas. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka gobolka Banaadir inay si toosa usoo farageliyaan, faragelin cad ay kusoo sameeyaan degmada Kaxda, oo raggaa meesha jooga dhammaantooda maxkamad ay geeyaan. Walaalayaal, ninka la yidhahdo maxay ahatay dadka degmadan madaxda ka ah, waxaa weeye degmaa madax ka tahay, masheerkaaga ma dhaafayo hadday u badato $1000 baan dhehayna ama 2,000 oo dollar. Xaggeed Ka keentay hantidaad aad ku dhisatay afar guri, afar guri oo villa ah oo magaalada dhexdeeda, qaar degmada dhexdeeda ay, qaar degmooyinka gobolka Banaadir gudaha ah, xaggee ka keentay? Ninka Maxameere la yidhahdo afar guri buu dhistay, afar guri oo midba mid kale ka qurux badan yahay oo maaragtay daara ah oo maxay ahaati villooyin buu dhistay, intaasoo goofafna waa yeeshay. Waa guddoomiye degmo waay. Xagguu ka keenaya lacagtan? Waa lacag la dhacay, waa lacag hantidii dadka laga dhacay, waa dadkii maaragtay wax looga qaban lahaa, lacagtii looga qaban lahaa jeebka la gashtaa, waxaa lagu shubtaa accountida lagu shubtaa, Hormuud baa lagu shubtaa iyo bangiyada lagu shubtaa, ilaa Turki iyo maxay ahayti meelo kale ayaa la geeyaa. Ninka kale waxaa idin soo haray Maxamed Ismaaciil, guddoomiyihii hore kale, asagana Buuluxuubey buu guri ku leeyahay, guri villa uu ku leeyahay, guri weynin badan. Xagguu ka keenaya lacagtaas? Welina lugta ayuu kula jiraya, share buu ku leeyahay maaragtay canshuurta laga qaado degmada iyo dadka maaragtay lacagaha laga qaado iyo maxay ahayti laga ururiyo, ilaa hadda share buu ku leeyahay. Waa guddoomiyihii hore. Ninka la yidhahdo asagana Deeq Cabdirayd, asagana waa mooriyaan, waa mafia, wuxuu ka mid yahay maafiyada maxay ahayti dhulalka oo ixtiqaar ku sameeyaan. Wa dhulalkiiba waxay ka dhigeen qaali bay ka wada dhigeen, cirkay ku dhajiyeen. Meeshii la rabay in la degaamiyo dadka, la rabay inay $2,000, $3,000 dhulka laga siiyo, ayagii dhexdooda dadkii ay maaragtay faluusayaan, ay leeyihiin 30,000 baan gaaray, 30,000 baan u gaarnay, 20 baan u gaarnay, 40 baan u gaarnay. Dadkiiba maanta waxay maaragtay waxay noqdeen dad maaragtay la haysto oo dad gooni ah u afduuban. Degmada waxay noqotay meel maaragtay rag gooni ah ay u afduuban tahay ayay noqotay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, dowladda gaar ahaan gobolka Banaadir, inay soo farageliyaan dhammaantooda, maxkamad lasoo wada taago. Ragga annaga magacyadooda soo sheegnay dhammaantooda la wada qabto, maxkamadda sare la geeyo. Marka inta xabsiga la gelin ka horna la baaro accountidooda, la baaro xisaabaadkooda, meelaha maaragtay hantida ay leeyihiin la baaro ayaan ka codsanaynaa. Haddiiba dowlad ay jirto, Soomaalinimo ay jirto, oo maxay ahayd islaamnimona ay jirto. Share garee barnaamijkana, cid walbo ay daawatana ajar baad ka helaysaan. Dad islaam baa la dhibaataynaya, dad muslim baa habeen imaalan cabaadaya oo maxay ahayd oynaya. Hooyo Soomaaliyeed baa maanta igu soo cabaaday oo degmada Kaxda degan. Shalay markay tidhi $50 ma hay, meelaan ka keena ma hay leh, baaba waxaa looga goodiyey, waa lagu xiraya, xabsi baa lagu gelinaya. Lacagtaas ma ahan lacag waddana lagu samaynayo, maxay ahayd oo adeeg bulshada lagu qabanayo, ma ahan lacag maaragtay ayagu wax looga samaynayo. Waa lacaga maaragtay baad ah oo dad shakhsiyaad gooni ah jeebkooda gasha, shakhsiyaad gooni ah jeebkooda gasha. Marka hooyooyinkan oynayo iyo dadka masaakiinta ah maaragtay dawlad aan mashaar siinaynin oo maaragtay nolol maalmeedkooda raasinayo, lagu qasbayo inay 50 50, 100 100 dollar ay bixiyaan oo guryahooda ay ka bixiyaan bil walba lagu qasbayo. Waxaan leenahay dowladda waxaan ka codsanaya waa inay kasoo gaarta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, maamul gobolka Banaadir waa inay kasoo gaaraan oo shakhsiyaadkan anaga aan soo sheegnayne dhammaantooda xabsi la wada geliyo, dhammaantooda baaritaan lagu sameeyo, oo maxay ahati waxa ayagu ay samaynayaan oo hantidan ayagu ay haystaan meeshay ka keeneen la baaro, meesha halkay ka keeneen iyo waxa ay siday ay wax u wadaan. Shakhsiyaadkan waxaa kale oo ay dheer yihiin mooryaannimadooda, waxay maaragtay ku darsadeen inay bulshada isku diraan dhexdooda, qabiil ay ka abuuraan, cunsureed ay ka abuuraan oo isnacsiiyaan, oo maanta maaragtay oo dadkii maaragtay faar qabiil ay ka abuuraan, oo cunsuriyadda ugu xun maanta ay ka jirto degmadaas, ay ka jirto degmadaas Kaxda ay ku jirto. Sheeqaal dhexdeeda ayaa isfaquuqaysa. Weliba iska dhaaf sheeqaalka laga soo tagay, reer Qudub keligii dhexdiisa ayaa isfaquuqaya. Shantan qof baabna ugu wacan. Waxaa ugu wacan ninka la yihahdo Maxamed Ismaaciil, ninka la yihahdo Maxamed Yare oo guddoomiyaha hadda ah iyo kii guddoomiyihii hore, iyo maxay ahatay Cabdullaahi Wamo, ninka Deeq Cabdirayd la yihahdo, Cabdullaahi Xaashi, ninka la yihahdo magaciisa maxay ahatay Ismaaciil Gabya, ninka maaragtay la yihahdo Deeq Cabdirayd. Raggan oo dhan baa maaragtay iyo rag badan oo ayagana maaragtay magacyadu halkan lagu soo koobi karin, laakiin kuwa ma ugu xun oo maaragtay uga dulaysan maaragtay waa kuwan hadda inagaa soo sheegnay. Waxaan ka codsanaynaa marka maamul gobolka Banaadir inay sida ugu dhaqsaha badan usoo farageliyaan arrintan. Waa arrin bani aadinimo, si rasmi a usoo farageliyaan. Waxaan fariintan si gooni ah ugu dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, anaa duqa magaalada Muqdisho, Cumar Finish, Cumar Maxamuud Cumar Finish baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay walaal, waxaan leeyahay degmadan Kaxda soo farageli, mooryaanta maaragtay dhibaatada ku hayso dhammaantooda xabsiga dhig, dhammaantooda maaragtay hala baaro, hantidaan meeshay ka keeneen hala weydiiyo, waxyaabaha maaragtay maanta guryahan ayagu ay wada dhisteenna halkay ka keeneen hala weydiiyo, adeegii bulshada waxay lagu samayn lahaa guryahoodana in la xaraasho oo iyo dhulalka iyagu ay leeyihiin iyo magaalada dhexdeeda ay ku dhisteen hantida in laga soo celiyo oo cisbitaallo looga dhiso reer Kaxda ayaan codsanaynaa. War maanta ma lahan degmada Kaxda hal cisbitaal ma lahan, cisbitaal MCH hooyada iyo dhallaanka ma lahan, wadda ma lahan, oo intaasoo malaayiin baana lacaga dadka laga ururiya layidhi wadda baa lagu dhisayaa.
Dabdamis ma lahan, xabsiga dhexe ma lahan, maxay ahaati, xabsi ma lahan, wax meesha yaala ma lahan. Oo meesha waa meelaan maaragtay meel lagu hogay, waxba yaalin waay. Habeen imaanan dadka waxaa laga qaadaa canshuur baa laga qaadaa. Shalayti waxaa laga qaaday degmada Kaxdoo dhan, waxaa laga qaaday canshuur baa laga qaaday. Guri walba waxaa laga qaaday $50 baa laga qaaday. 100,000 oo guri ka badan baa ku yaala. Kulligooda guri walba waxaa laga qaaday, kan ugu yar $50 baa laga qaaday. Lacagtaas xaggee aadaysaa? Lacagtaas oo dhan waxay aadaysaa jaabka mooryaan bay aadaysaa. Jaabka mooryaantaan soo sheegnay oo halkaan aan kusoo sheegnay ayay aadaysaa. Waxaan ka codsanaynaa marka maamulka gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare inay si toosa usoo farageliyaan raggaan anigu aan soo sheegnayna dhammaantooda xabsiga la wada dhigo. Intaan xabsiga la geeyin ka horna hay-adda dambe baarista la geeyo, dhammaantooda la baaro oo maxay ahayti meelaha ay ka hantidan maaragtay halkii ay geeyeen iyo maxay ahayti guryahan iyo dhulalkan adduunyaha iyagu ay dhisteen meesha ay ka keeneen ha la weydiiyo. Waa rag shan oo ugu yaraan maaragtay 20 qof ah oo ku heshiiyey inay maaragtay ummaddan afduubtaan, inay ummaddan maaragtay ay dhibaateeyaan, ay ummaddan maaragtay ay boobaan hantidooda iyo khayraadkooda ay boobaan oo dhibaato ay ku sameeyaan. Waxaan leenahay marka meesha hadday nidaam ka jiriyo, dawlad ay ka jirto, system uu ka jiriyo, codsigan waxaa weye shacabkaan uu ka socdiya. Annaga waxaan ku hadlaynaa afka shacabka degmada Kaxda ayaan ku hadlaynaa. Afka waxaan ku hadlaynaa shacabka degmada Kaxda degan baan ku hadlaynaa. Waxaan leenahay ha naga gaarsiiyo dhammaantiina qof walba oo muslina daawadana filinkan waxaan leenahay ama videogan daawadana waxaan leenahay gudbi baan leenahay, Ilahay ha ku barakeeya, u gudbi ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaan codsanaynaa xaq ban xuquuqdeena codsanaynaa. Waxaanu nahay dadka degan baa nahay, dadka habeen imaanan lagu soo ooyo oo la yidhahdo gurigii baa laigu haysta laleeyahay, canshuurkeen baa laleeyahay, dadka la leeyahay oo lasoo waco oo bixiy baa nahay. Annaga canshuurtaas bixiyaa nahay. Waxaan doonaynaa marka canshuurtaan bixinay dadkeena ay bixiyeen oo guryaha lahaa oo laga ururiyey meeshay aaday baan rabnaa inaan ogaano. Ragga meesha joogo mooryaanta ah meeshaas ka fadhi baan doonaynaa hantidii lacagtii ummaddan ay canshuurta ay ka qaadeen meeshay geeyeen. Meeshaan boqortooye aabbahooda lena ma ahan, wax iyagu dhaxal ay waalidkoodana ma ahan. Waa meel maaragtay waa loo mas-uuliyad baa la saartay, degmo baa lagu ammaanaystay, dad baa lagu ammaanaystay. Ammaanada waa inay si islaamnimo ay u ahaayaan. Hadday ay maaragtay ammaanadan ay ahaan karinna ay iska gudbiyaan, ay yidhahdaan dadka maaragtay u sheegaan, yidhahdaan dad kale soo raadsada. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo gobolka Banaadir inay si toos ah usoo farageliyaan, si toos ah inay usoo farageliyaan degmada Kaxda mooryaanta haysto, mooryaanta meesha maaragtay isku bahaystay oo ummaddan u afduuban. Way u afduuban yihiin. Shir xitaa iyaga ogolayn in lagu qabto lama ogol. Qof ayaga ogolayn inay meeshii wax ku sameeyo lama ogol. Ayagay u afduuban tahay, afduub ayagay u afduuban tahay. Qofkay raba inay baad ka qaadanayaan, qofkay rabaanna way dhaafayaan. Waxaan anagu raalli ka noqonayn ma ahan, mana ka noqonayno, mana ka noqon doono. Waxaan ka codsanaynaa marka anta islaama iyo anta maaragtay damiirka leh oo wax taqaano, wax garanayso, waxaan leenahay raggan waa in maaragtay la qabtaa kulligooda. Inta anagu magacyadooda soo sheegnay, ragga magacyadooda halkaan ku qoran waa in kulligooda lasoo wada qabtaa, maxkamad lasoo saara kulligooda. Waxay leeyihiin guryaal bay, intaasoo guri bay ka dhisteen, ugu yaraan 10 guri bay ka dhisteen. Nin guddoomiye ah oo la rabay mashaarkiisa inuu ahaado $1000 ama 700 ama $800, $2,000 xitaa, xaguu siduu ku dhisan karaya? Maxay ahaatay guri maaragtay villan siduu ku yeelan karaa intaasoo oo boos a ku yeelan karaa? War Soomaaliya dulmi baa ka jira, dhibaato baa ka jirta. Dulmigan waa in cadaalad ummaddan loo helaa, waa in ummaddan cadaalad loo helaa, waa in ummaddan tuugada laga qabtaa, waa in degmo walba maaragtay tuugada dadka jooga, maxay ahaatay, musuq maasuqooda, dhibaatadooda laga hortagaa. Shacabka ayaana ka hortagi kara. Annagu waxaa weeye xogtan waxaana la soo wadaagay shacabka meesha degan baana la soo wadaagay, waxaana la soo wadaagay maxay dadkii lahaa meesha baana la soo wadaagay oo degmada deganaa in dhibaato lagu haayo, in canshuur habeenii maalin laga qaadanayo oon waxba loo qabanaynin oo baad laga qaadanayo, oo ragga maaragtay meeshii haystana ayagoo isku bebedelayaan maalin walbana guriyaal iyo hanti maaragtay intaasoo boqolaal kuna ku baxayso, malaayiin oo dollar ayagoo ay dhisteen. Waxaan leenahay maamul gobolka Banaadir aan kusoo celcelinaynaa waa inay shaqadooda qabsadaan, shaqadooda waa inay qabsadaan. Annagoo shacabkii baa nahay, shacabkii afkiisa baan ku hadlaynaa, dadkii bulshadii rayidkii baa nahay, wixii noo soo gudbiyey baan ka hadlaynaa, wixii xaqiiqada nala soo wadaagay baan ka hadlaynaa. Arrintan waxaa weye way soo noqotay ilaa iyo sanad baa maaragtay aan qarinaynay, waan dad la hadlaynay oo aan lahaynay war sidaan si ma aanan sidaan wax ka bedelaan lahayn. Ilaa hadda maaragtay wax maanta oo dadkan maalin walba way kasii darayaan. Shalay baa ugu dambaysa, maxay ahaatay, oo $500,000 maaragtay laga ururiyay dadka degmada degan, xoog baad looga qaatay. Xaggee aadda lacagta? Xaggee aadda?
Dhul baa lagu dhisay, maxay ahayd, waddooyin baa lagu samayn karaa oo maxay ahayd, waddooyin lama samaynin, cusbitaal lama samaynin, hooyada cusbitaal maaragtay MCH hooyo dhalaanka lama samaynin, oo iskuul lama dhisin. Wax lagu qabtay ma lahan oo maanta lagu qabtay ma lahan. Lacagtaas oo dhan waxay maraysaa jeeb, waxay galaysaa mooryaan bay galaysaa. Waxaan leenahay mar haddii ayagu maaragtay xishoon waayeen oo iyaga maaragtay Ilaahayna ka xishoon waayeen oo rasuulkiisana ka xishoon waayeen oo maxay ahayd ammaanadii loo dhiibtayna maaragtay ay khiyaaneen oo munaafiqiin ay yihiin, annagu waxaa weye kama xishoonayno, annaga xaqana waxaa weeye kama aamusayno. Qul xaq baa layidhi walaw kaana muran, qabiilna cid kuma raacayno. Intaan la hadlayo waa dadkii iigu sokeeyey maanta, aniga aan maaragtay iigu sokeeyo ila dhashay waay. Aniga nin sheeqaal baan, reer Qudub baan ahay. Dadkaan la hadlayo kulligood aan leeyahay hala soo xirto, hala soo wada qabto aan leeyahay, waa dad aniga maanta dadkii iigu xig waay. Waxaan leeyahay marka cadaaladda waa in gurigaaga laga bilaaba. Cadaaladda waa inaad walaalkaaga ka bilaawda iyo waalidkan maaragtay kula dhashay oo mooryaanka oo dhibaatada wado, waa inaad maaragtay adiga aad u sheegtid dawladda, aad u sheegtid oo shacabkaaga maaragtay adiga aad la xiriirtid. Magacyada way ku jiraan, magacyada way ku jiraan walaal, magacyada ninka ah magacyada ku hayo way ku jiraan oo halkaas bay ku qoran yihin. Waa mooryaan, waa rag mooryaan. Magacyada idin soo sheegay waxaa ka mid ah ninka guddoomiyaha hadda meesha guddoomiyaha ka ah oo afarta guri dhistay, goofafkana samaystay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Yaraa la yidhahdaa. Waa nin caan ah, waa ninka mooryaan ugu weyn waaye oo dhulkaa maaragtay maxay ahayd xoogga ku haysto oo dadkaa maaragtay mooryaannimada ku haysto, dhibaatada ku hayo. Maxamed Yaraa la yidhahdaa. Waxaa la yidhi afar guri ilaa shan guri buu ku dhistay oo maxay ahayd muddadii uu ahaa adiga labadii sano uu ahaa maxay ahayd guddoomiyaha ahaa, goofaf badan buu uu dhistay. Lacagihii la rabay in maaragtay lagu dhiso waddadii isku xidhaysay Muqdisho iyo degmada isku xidhaysay, degmada maaragtay Madiine iyo Kaxda isku xidhaysay iyo Xoosh, lacagihii waa luunsaday, jeebku gashtay. Mashaariic maaragtay dhammaan mashruucii oo maxay ahayd la rabay in lagu fuliyo dhismooyinkaas, asaga ayaa jeebku gashtay, asaga ayaa la wareegay. Waana xaqiiqo badan baan haynaa oo maxay ahayd caddaymo badan insha Allah waan soo bandhigaynaa. Kalena way jiraan. Kan kalena waxaa weeye waa guddoomiyihii hore waay. Midka kalena waa guddoomiyihii hore oo maxay ahayd gobolka degmada Kaxda oo magaciisa la yihahdo asagana Maxamed Ismaaciil, oo asagana maaragtay guri, laba guribu wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho, mid wuxuu ku leeyahay degmada Dharkanley, midna magaalada gudaha uu ku leeyahay xaafadaha kale. Lacagtaa xaguu ka keenay? Su-aal aan isweydiinayna. Waa guddoomiye, guddoomiye waaye, guddoomiye waaye, waa degmo waaye, ma ahan maxay ahati wasiir, ma ahan wasiir maaliyaedna, ma ahan wasiir maaragtay maxay ahati gaadiid iyo diyaaradda duulistana ma ahan, waa guddoomiye degmad. Xaguu ka keenay? Waxaan leenahay marka walaalayaal, iyo waxaa kale ku jira iyagana ku jira oo ragga ku jira waxaa weeye waa rag mooryaan ah, iyagana maaragtay odayaal qabqabla qabiil ah oo raggaa maaragtay u sharciyeynayo, raggaa maaragtay shacabka ula afduubay oo maxay ahati dulmiga ku raacay. Waxaa ka mid ah oday la yidhahdo Ismaaciil Gabayaa la yidhahdo magaciisa, iyo oday kale Cabdullaahi Xaashi la yidhaahdo, iyo oday kale Cabdullaahi Waama la yidhaahdo, iyo oday kale asagana Yuusuf Dheeg la yidhaahdo, iyo oday kale asagana magaciisa la yidhahdo maxay ahati oday ma ahaane asagana mid kale mooryaan ah oo asagana oo maxay ahati oo dalaal ah oo dhulalkana maaragtay dhibaatada dadka ku hayo oo maafiyada maaragtay dhulalka ah oo la yidhahdo Deeq Cabdirayd la yidhahdo. Waa intaas waaye. Laba oday, laba wadaad baa ku jira, laba wadaad, labadaas wadaad way i dhiman yihiin. Laba wadaad oo sheekh ah baa ku jira. Labadaas wadaad gadaal baan u dhigay ilaa maaragtay annaga xaqiiqadaan kasoo ogaanayno. Labadaas wadaad waxay yihiin waa laba wadaad oo caan ah waaye, waa laba caan ah, magacyadooda idin sheegaya. Mid waa Sheekh Cabdishukri, waa sheekha maaragtay weyn oo maxay ahatay ninkan Cabdiraxmaan Dheer la yidhahdo seedigiis ah. Midna waxaa waye waa Sheekh Cabdilxayi waay. Marka labadan wadaad waxaa la yidhi oo maxay ahatay arrintooda dib baan u dhignay. Rag Kaxda jooga baan aniga maaragtay xiriir la sameeyey, maadaama uu yahay nin odaya, nin weyn ah uu yahay, oo marka labadooda laba caalim ay yihiin, arrintooda dib baan u dhignay oo iyagana maaragtay arrimahan maaragtay ay lug ku leeyihiin dib baan u dhignay. Laakiin odayaasha qabqablayaasha mooryaanta iyaan aan soo hormarinay. Insha Allahu barnaamijkana waa taxane, waan sii wada doonaa insha Allah, waan sii wadaynaa ilaa annaga aan cadaalad ka helayno. Waan sii wadaynaa ilaa aan cadaalad aan ka helayno, ilaa reer Kaxda ay ka helayaan cadaalad iyo maxay ahatiyeen oo dadkan laga maxkamadaynayo, waan sii wadaynaa. Labadan sheekh, labadan caalim waa Sheekh maxay ahati Cabdishukri iyo sheekh la yihahdo maxay ahati Maxamed Shukri, sheekh la yihahdo Cabdixay. Gadaal baan u dhignay. Rag badan baan la hadalnay reer Kaxda ah, rag badan baan la xiriirnay. Marka iyagu dib baan u dhignay arrintooda, waa sii baaraynaa. Laakiin kooxdan kale mooryaanta ah oo afduubtay bulshadii degmada Kaxda ayaan ka hadlaynaa. Beryahan iyaga ayaan toosh saaraynaa. Waxaanu codsi halkan oo maxay ahati oo shacabka degmada maaragtay codsigooda halkaan aan ka gudbinaynaa in la maxkamadeeyo raggaas.
Maxkamad la soo taago, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda sare oo la baaro hantidoodana, hantidan laga soo celiyo, hantida ay dhaceen laga soo celiyo, oo maxay ahaatay hantidaas maaragtay cisbitaallo looga sameeyo, maxay ahaatay MCH looga dhiso bulshadan, waddo looga sameeyo, oo maxay ahaatay goobo caafimaad looga sameeyo, iskuulaad looga sameeyo, oo maxay ahaatay dadkan xabsi dhexe lagu sameeyo, degmadan maaragtay lagu hormaray ayaan codsanaynaa. Hanti badan baa meesha ku luntay dhammaantooda. Intaanu mooryaan aan soo sheegnay, inta mooryaanta aan soo sheegnay, Maxamed Ismaaciil, guddoomiyihii hore oo mooryaanka weynka ah, oo maxay ahaatay hanti badan lunsaday, oo maxay ahaatay iyo Maxamed Yara kan guddoomiyaha hadda ah oo asagana aan ka yaraysan oo intaasoo hantiya lunsaday, asagana shalay ugu dambaysay $500,000 ka ururiyay reer Kaxda, iyo maxay ahaatay ninkii la yidhahdo Deeq Cabdirayd oo asagana mooryaan maafiyada dhulalka ah, iyo odayaal dhaqameedyada kale qabqablayaasha ah, Ismaaciil Gabaya iyo Cabdullaahi Waame iyo maxay ahaatay Cabdullaahi Xaashi iyo dhammaantoodaba iyo Yuusuf Dheeg, dhammaantoodaba waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, ciidamada nabad sugidda gobolka Banaadir, hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa waa inay gacanta ku dhigaan, waa inay soo maxkamadeeyaan, waa inay maxkamadda geeyaan. Annagu waxaan ku hadlaynaa afka gobolka, waxaan ku hadlaynaa afka shacabka degmada Kaxdaan ku hadlaynaa, afkoodaan ku hadlaynaa. Waa shacab afduuban, waa shacab la haysto, waa shacab maanta Ilaahay le u maqan, qof aan u maqnayn maaragtay maanta jirin, ceelna u qodnayn, cidna u maqnayn, oo u afduuban mooryaantan waay. Ilaahay baa maxay ahaatee ku soo salladay. Waxaa la doonayaa in maaragtay loo gurmudo. Waa shacab gurbad u baahan, waa shacab maaragtay wax kas u baahan waay. Waxaan ka codsanaynaa in maaragtay si deg dega gargaar loola soo gaaro shacabkan degmada Kaxda dhibaataysan, gargaar deg deg lagala soo gaaro oo mooryaanta laga qabto. Degmadan waxay noqotay degmo maaragtay dhowr qof maaragtay u afduuban iyo mooryaantooda u afduuban, war shir aan lagu qabsan karin, dadaan maaragtay dhowr qof aan maaragtay aan meel fadhiisan karin, oo qof aan xaqiisa ka hadli karin. Qofkii hadlaba waxaa laleeyahay waxaa lagu geynayaa meesha la yihahda magaceeda maxay ahaatay Godka Jilacow baa lagu geynayaa, waxaa looga hanjabaya maxay ahaatay ciidanka amniga, waa lagu xiraya qof walba. War meesha dimuqraadi meesha maaragtay kama jirto. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, dowladdan haddii way fashilantay, fashilkeeda halkan uu nooga muuqdaa, fashilkooda waxaa maaragtay uu ka muuqdaa halkan ayuu ka muuqdaa degmada Kaxda. Dowladda Soomaaliya haddiiba ay rabto maaragtay inay dalkan wax ka qabato, cadaaladdu waa inay wax ka qabataa, waa in musuq maasuqa ay la dagaalantaa, waa in ragga musuq maasuqa ay la dagaalantaa. Musuq maasuqu waa codowga horumarka bulsho kasta waay. Musuq maasuq waa caqabada horumarka bulshooyinka, waa caqabada horumarka oo maxay ahaati waddankas waay, dalka waay. Musuq maasuq waa inaan la dagaalanaa, musuq maasuq waa inaan ka hortagnaa. Qof walba ayaa la doonayaa. Haddaa anigu ka aamuso, adiga aad ka aamusid, mid kale ka aamuso, musuq maasuqan waa sii soconaya, waa la iska sii dhaxalaya. Berri waxaa imaanaya mid kale musuq maasuq asagana. Nin kasta waxaa weeye maalin walba musuq maasuq baa soconaya. Waa inaan meel iska saarna, waa in shacabka degmada degan maaragtay yidhahdaan gacmahaas qabsadaan, ay midoobaan, ay maxay ati inkastoo la isku diray oo raggaan ay isku direen oo maxay ati dhexdooda lasoo galay oo dhexdooda laisku diray oo dhexdooda laisku dilay oo maxay ati lagu dhibaatay, oo maanta cunsuriyad iyo qabiilka ugu xun maanta degmada uu ka jiriyo ee raggan ay abuureen. Laakiin waxaan ka codsanaynaa, hormar haddaad doonaysid iyo maaragtay inaad wax qabsataan, waa inaad musuq maasuqa iska qabataan, waa inaad dadka maaragtay mooryaanta dhibaatada idinku hayo waa inaad meel iska saartaan. Waxaan kale ugu baaqaynaa maxay ahayd bulshada degmada Kaxda inay soo mudaharaadaan, inay soo banaan baxaan, ay boorar ay kusoo qoraan: aawe hantidii, aawe canshuurtii naga qaaday, aawe maxay ahayd, xaggee halkee ku dambeeyay mashruucii dhismaha maxay ahayd waddada degmada Kaxda? War degmada Daynile baa soo fiiri, guddoomiye Jacfar wuxuu sameeyey soo fiiri, isbarbardhig iyo guddoomiyaha hadda jooga, mooryaanka hadda jooga. War degmada Kaxda maanta, degmada Daynile maanta airport baa laga dhisay, 10 wado baa laga furay, wadooyin oo maxay ahayd laami baa la saaray, wadooyin maxay ahayd jidcaddo badan baa la saaray. Dadka jooga ordo soo weydiiya, maxaa u diiday? Reer Kaxda kama lacag yar reer Daynile, kama lacag yar maxay ahayd Mursada, Sheeqaal kama lacag yar Mursada, waa inay ka lacag badan tahay mooye. Laakiin waxeeda ayaa maaragtay dad aan la aamini karaa meesha joogin, dad aan la aamini karin ayaa meesha jooga. Mooryaan baa joogta, dad aan Ilaahayna ka baqaynin, rasuulkiisana ka cabsanaynin, oo maxay ahayd aan xishoonaynin ayaa meesha jooga. Waxaan ugu baaqaynaa messagekan inaad wada gaarsiisaan.
Oo aad wada gaarsiisaan dadka ay qusayso, inaad gaarsiisaan madaxda sare dowladda Soomaaliya, inaad gaarsiisaan, maxay ahaatay, dowladda hoose, dowladda gobolka Banaadir waa inaad gaarsiisaan. Maamulka gobolka Banaadir waa in si toosa loo gaarsiiyaa videogan. Waxaan codsi u diraynaa guddoomiyaha Cumar Finish aan leenahay, guddoomiyaha Cumar Finish, marna aynadeerkeena ah, marna seedigeena ah. Waxaan leenahay in adeer ka soo gaaro bulshadan dhibaatada lagu hayo. Reer Kaxda waxay u afduuban yihiin ninka la Maxamed Yare iyo maxay ahayd Cabdiraxmaan Dheere iyo Xasan Dhuux iyo koox kale maaragtay, iyo guddoomiyihii hore Maxamed Ismaaciil iyo odayaal dhaqameed xun bay u afduuban yihiin, bay u afduuban tahay degmada Kaxda iyo shacabkeeda. Ka soo gaar baan ku leenahay, ha laga soo gaaro si dhaqsahana ha loo bedelo raggan, si dhaqsahana maxkamad ha loo geeyo, si dhaqsahana maaragtay wax looga qabto. Waxaan ku hadlaynaa annaga magaca, waxaan ku hadlaynaa bulshada reer Kaxdaan ku hadlaynaa, waxaan ku hadlaynaa magaca bulshada Kaxdaan ku hadlaynaa annaga. Ayaga ayaana soo wakiishay, ayaga ayaan wakiil ka nahay. Annagu waxaan afhayeen u nahay bulshada degmada Kaxda, ayaan afkooda ayaan ku hadlaynaa. Wixii ayaga noo soo dhiibteen, dhibaatada lagu hayo ayaan ka hadlaynaa. Maanta ugu dambaysa hooyo Soomaaliyeed oo dhiibi weysay 50 masaakiin ah oon cid wax siinaysa lahayn $50 ayaa maaragtay maanta gurigeeda ayaa maxay ahaatay la yidhi haddaada bixinaynin ka bax. War meesha gumaysi baa ka jira, meesha gumaysi ayaa ka jira, gumaysi qolobaa ka jirta, gumaysi waxaa ka jira oo maxay ahayd fuquuq iyo cunsuriyad iyo waxaa ka jira waxaan oo iyagoo aan gaarin oo iyagu maaragtay gaarin baa isgaarsiinaya. War meeshaas dawlad kama jirto. Dawladda waa inay soo gaarto meeshaas degmada Kaxda. Dowladda Soomaaliya waa inay soo gaarto, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir waa inuu isku shaandhayn ku sameeyaa oo maxay ahaatay bedelaad ku sameeyaa hoggaanka ama maxay ahaatay maamulka hadda jooga degmada uu jooga hadda oo mooryaanka ah. Isbeddel baa la doonayaa, waa in isbeddel la helaa, waa in bulshada maaragtay xuquuqdooda la siiyaa, waa in raggan dhibaatada sameeyey, raggan mooryaanta ah oo dhacay oo boobka maaragtay habeen imaalan wado, waa in maaragtay laga soo gaaraa bulshadan. Raggan maxay ahayd habeen imaalan dhibaatada ku hayo waa in si dhaqsa ah, si deg dega loogu soo gaara. Halkaan ba messagekeena ugu diraynaa dowladda hoose, maxay ahayd maamulka gobolka Banaadir iyo maxay ahayd madaxdiisa. Waxaan leenahay waa inaad si dhaqsaa ugu soo gaartaan degmada Kaxda, aad ula soo gaartaan gargaar, gargaar bani aadinimo lala soo gaaraa oo bulshada meesha lagu dhibaataynayo, dhibaatada lagu hayo, bulshadan dhibaatada lagu hayo, tobanka iyo dhowrka sane dhibka lagu hayo, oo maalinba maaragtay mooryaan xun loo keenayo oo maxay ahayd aan damiir lahayn, dad ahayn loo keenayo. Waa in maaragtay loo keenaa nin jareer weyne ah oo meel kale laga keenay, waa in looga dhigaa maxay ahayd guddoomiye looga dhigaa. Beeshan waa in laga bedelaa, guddoomiyenimada laga bedelaa oo aan loo dhiibin mar dambe loo dhiibin. Waa tuugo, waa mooryaan isku raacay dhammaantooda, maaragtay dulmi isku raacay iyo mooryaannimo isku raacay. Shan oday dhaqameed iyo maxay ahayd afar mooryaan oo maxay ahayd degmada oo dhan gacanta ugu jirta. Maalin walba habeen iyo maalin canshuur laga qaadaya, toban tobanka dollar keena guri walba, oo maxay ahayd konton kontonka dollar, oo dhibaato maaragtay dhulkii maaragtay canshuur laga qaadanaya, oo wax walba maaragtay dhibaato lagu haaya. Intaas oo dhan wax lagu qabanayo ma lahan, adeeg bulsho laguma qabanayo, amni laguma sugayo, wax lagu samaynayo ma lahan. Jeeb rag bay aadaysaa oo gooni bay aadaysaa. Waxaan ka codsanayna marka in si dhaqsa ah loo soo gaaro oo maxay ahayd dadkan dhibaatada lagu hayo loo soo gaaro, dhibka lagu hayo, dhibkooda waa batay. Dadkaa maaragtay dhibaatadooda iyo cabaadkooda iyo maxay ahayd cabashadooda way badatay, oo bulshada degmada ku nool cid hadli karta ma lahan, dhammaantooda waa la haystaa, qof hadli kara ma lahan. Annagaa u hadal, annagaa afkooda ah. Kii hadlo gurigiis baa looga imaanaya, waa la dilaya, waa loo hanjabaadaya, xarig baa looga hanjabaadaya. Waxaa looga hanjabayaa in loo gudbinayo maxay ahayd xabsiga dhexe maaragtay iyo xabsiga godka Jilcow loo gudbinayo ayaa looga hanjabaadaya. Laakiin annagu hanjabaadooda iyo dhibkooda annaga maaragtay maxay ahayd waxba nagama gelin. Runta ayaan sheegaynaa, dulmiga ayaan ka hadlayna ayaga hayaan. Calaa kulli xaal, gabagabadii hala gaarsiiyo barnaamijka, hala gaarsiiyo oo maxay ahayd qof kasta oo Soomaali ah oo Muslim ah oo maxay ahayd uu ka danqanayo dhibaatada beeshan oo bulshadan lagu hayo degmadaa degan, waxaan leenahay ha gudbiyo, hala isku share gareeyo. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay nala soo gaaraan, inay nala soo gaaraan, inay nala soo gaaraan, maxay ahayd nala soo gaaraan gargaar, nala soo gaaraan oo ummaddan maaragtay dhibaatada lagu haayo ka soo gaaraan, dhibka lagu haayo ummaddan, gumaysiga lagu haayo ummaddan, maxay ahayd xuquuqdooda iyo maxay ahayd soomaalinimadooda lagu xadgudbayo oo habeenii maalin dhibaatada lagu haayo oo la dhacayo oo la boobayo. Ilahay idinka ka codsanaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu baaqeena iyo cabashadeena inuu gaari doono Guddoomiyaha Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda maaragtay gobolka Banaadir iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed inuu gaari doono ayaan.